Waxaan kala kulannaa ananka baddan hadday soo buuxsanto, israaqadan meesha ku malin ananka. Koran koraynaa dhagxaha korkooda, boodada boosas nooga horreeya, laamiga u baxaynaa. Maadada lamaad kabahaasaan celaynaa, wax shayga naga dhuman waa nalka gusaa. Haa.
Xeebta Liido waxaa u soo dabaashaad taga dadyo fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teersan. Sheekada warbixintani kama hadlayso in xeebta Liido la imaado laguna dabaasho, balse waxaa jirta fursado ay ka heleen koox haween ah oo halkaani maalin waliba ku ganacsada, iyaga oo iibiya shaaha, cunooyinka fudfudud iyo sidoo kale inay kireeyaan jaakadaha lagu dabaasho. Taasi waxaa sii dheer inay u qabtaan dadka halkan imaado dharka iyo agabka ay wataan sida taleefanada. Waxay ganacsigan yaryarka ay sahashay in qoysas badan noloshooda lagu maareeyo, sidoo kale waxbarashada carruurtooda ay halkan ka bixiyaan. Farxiye Maxamed Abuukar oo ka mid ah haweenka halkan ka helay fursadan ganacsi ayaan kula kulmay xeebta, waxayna iiga warbixisay waxay ku iibiso iyo sida ay ugu maareyso qoyska iyadu u tahay udub dhexaad.
Wallaahi sambuus iyo bur iyo waxaasaan iskaga kasay, shaah iyo jaakado iyo doolshooyinaa keensayna. Xeebaha dadweynaha Soomaalida ee maaha naga kiraysaa jaakadahaas, badday la gelayaan. Annaga intaas ayaan ka faa'iidaysanaa, intaasna nolosha ilmaheen ayaan ku kaafinaa si ay dugsiyada iskoolaadka, maadaama ay lacag la'aan dugsiyada iyo daawada iyo cunno maalmoodkooda aan uga dhigano.
Mid ka mid ah dadka xeebta Liido u soo dabaal tegay ayaa isna iiga warbixiyey ganacsigan ka jira Liido.
Wallaahi maasha Allah, badda Liido waxaa jooga maamooyin oo dhalinyarada iyo dadka yimaada kulley alaabaha u haya, maamooyin wanaagsan waa si fiican loo soo dhaweeyay. Isla iyagana yani jaakadahan ijeere. Wallaahi ma rajeynayo kulley inay mataqaanaa dhibaatada dhaca, laakiin maamooyin waa hooyooyinkii oo kaleeto, yani marar badan waa u dhiibtay, waana ku aamin qabnaa.
Ammaano ay dad leeyihiin oo ah mid aad u adag in lagu dhiirido haynteeda ayaa haweenkan waxay ka sameeyaan ganacsi. Mararka qaar waxaa dhici karta inay ka dhunto mise mashquulka ka jira xeebta awgeed ay ku waayaan ammaanadii loo dhiibtay. Sidoo kale waxaa jiro caqabado ay la kulmaan ay ugu horeyso in meesha ay la fadhiistaan miisaska ay wax ku ganacsadaan inay u soo gaaro biyaha, waxayna markaasi ku qasban yihiin inay ka guuraan. Waata mid ka mid ah haweenka oo iiga sheekeysay caqabadaha la soo deristo balse ay u dhabar adeegaan.
Waxaan kala kulannaa ananka baddan hadday soo buuxsanto, israaqadan meesha ku malin ananka. Koran koraynaa dhagxaha korkooda, boodada boosas nooga horreeya, laamiga u baxaynaa. Maadada lamaad kabahaasaan celaynaa, wax shayga naga dhuman waa nalka gusaa. Haa. Moobeelka weyn waxaan ku qabanaa 3000 oo shilin Soomaali. Kobaha 2000 aan ku haynaa. Saanaa boorsada ugu haynay. Haddii la rabo qofta gadaashaanta ka soo baxsay kaasaasaa intaasoo moobeel laga qaadahaa. Gudoo bay ka rabtaa moobeelkaas.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.